Taliyaha ururka 204aad ee guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor, laba xidigle Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Ilka Case ayaa ka hadlay howlgal uu sheegay inay ku guuleysteen oo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaanka Buulanaagey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu beegsaday horjoogihii hogaaminayay kooxdaas oo lagu dilay goobta oo howlgalku ka dhacay. Waxa uu xusay in howlgalka uu ahaa mid si qorsheysan loo fuliyey, islamarkaana ciidamada ay ku guuleysteen inay gaaraan ujeedooyinkii loo soo dejiyey howlgalkan. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaas.
Markaana markii ugu horreysay ay isku dayaan inay soo weeraraan ma ahan goobta. Geesiyaasha ururka 204aad guutada 20aad qaybta koowaad ee Gorgor iyo cadowga waa is yaqaan. Mana aha wax xalay keliya ugu horreysay. Horaa casharadan ugu dhigtay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaah mahad iskale, ilaah u mahad celinaynaa. Waa soo wacaayeen Faarax Weyne ku aaway, Faarax Weyne waa kan, taleefankiisana waa kan. Madaxyada waxaa haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Faarax Weyne meeshaanu yaalaay waxaa ka dhiman Cali Dheeraa ka dhiman, Cali Dheer soo bax soo raac.
Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo qeybo kamid ah gobolada dalka ay ka socdaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro qeybaha dalka ay gacanta ku hayaan.